Mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa waxay ugu baaqeen shacbiga Soomaaliyeed inay u gargaaraan dadka walaalahooda ay abaaruhu ay ku saameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Warkan waxaa eegaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Qaar ka mid ah gobolada dalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka jireen abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool goboladaasi. Salaad roobdoon ah oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu tukaday magaalada Muqdisho. Tukashada salaada ayaa waxaa kasoo qayb galay majmac culamo diinka Soomaaliyeed, caruurta dhigata dugsiyada qur-aanka ee magaalada Muqdisho iyo haween aad u fara badan. Sheekh Maxamed Khayrow oo ah xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey TV-ga Somali News ee magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo gargaaro shacabka Soomaaliyeed ee abaarta saameysay.
Abaar kulul baa ka dhacday, gaajaa ka dhacday, xoolihii waxay xaab ay qaadaan waa la waayey. Deertan meelaha qaar 1% madi'in hataa iska daa wax kale. Marka gugiina ka sii horeeyeyna roobka aad buu u yaraa. Marka dhibaata gobolladii dalka Soomaaliya oo dhan ka jirta waa kana aad u jeedaan. Gobolka Banaadir maanta xabaddii muuska 3000 ay ku gaartay. Noloshu waxaad mooddaa waxa ummaddu waxay ku nooleed wax xoolo ka yimid iyo wax beere ka yimid. Dhibaatooyinkaas ayaa dalka ka jira. Marka in la roob doono, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diintu waxay u istaagtay in mujtamac la kiciyo, in dadka la ururiyo, culimaa diinka la waco oo roobdoon la sameeyo. Oo gobolladiina waa u bandhignay. Gobollada qaar maanta aad iyo aad baa looga soo banaanbaxay. Howshan sidaan oo kale ka socota. Haddee howshan insha Allah Ilaahan ka rajaynayna afarta jiho inuu Alla roobka keeno oo Ilaahay ummaddaasi maanta badbaadiyo.
Sidoo kale Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gudaha dalka.
Maanta isu imaatinkan bannaanbaxaanu waa bannaanbax diineed, ma aha mudaaharaad, waa baryo Ilaahay la baryaayo. Bulshada qaybaheedii kala duwanaay dhammaan waa joogaan, culummadii waa joogtaa, dugsiyadii macallimiinta, ardaydii, hay-adihii nabadgelyada. Waa la isu soo baxay, waa la dukanaa, intaana lagu dukanaa halka meesha bannaanka. Marka baaqna waxaan u diraynaa gobollada inay sidaan oo kale ay u dukadaan. Ummadda Soomaalina waxaan leenahay, ummadda dhibaatada haysata oo abaartu ay ku dhacday ha la kaalmeeyo, hana la dukado, ha la isku reed wado ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkani waa masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu tukaday salaad roobdoon ah oo Rabbi looga baryayay in abaarta Soomaaliya laka dulqaado, iyadoona muddooyinkii dambe abaaro baahsan ay ka jireen gudaha dalka. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.